Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idlaantiin baddaawadayaal meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ee xiisaha badnaa ee Murtiye Maad, qaybtiisii fanka iyo sugaanta. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah, marti ma dhihi karaya ama aan wada daadihin doonaa, Axmed Budul Ismaaciil.
Waa iska martidaas.
Hadda marti matid waayaa qaarad marti noo ahaan jirta way jirtaa, laakiin hadda toddobaadkan barnaamijka innagaa wada daadihin doona, martina matid. Waxaan filayaa waxaynu nahay un Wada daadihiyaal.
wada daadihiyayaal. Aad iyo aad.
Soo dhawow.
Aad iyo aad baan Ifraax kuu salaamayaa, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysaba meel kastoo joogaan. Aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Salaan kadib, kolley barnaamijku waa Murti iyo Maad, bal xagga maadaynu ku yar luudayna. Waxaa jirtay nolosha dadka Soomaalida marxalado kala duwan bay soo martay.
Aad iyo aad.
Aaladahan warbaahinta Soomaalida waxaa wixii ugu horreeyey soo gaaray wuxuu ahaa xagga dhegeysiga idaacadaha ayuu ahaa. Marka qiso yaro waxaa jirtay hadda kahor dhulka Soomaalida meel kamida ka dhacday. Nin Soomaaliya oo reer Cadmeed ah oo Yaman, khaasatan Cadan ee ku noolaa, ayaa idaacad yar oo wararka kala socon jiray ayuu kala yimid Cadan. Waxaanu la yimid reerkoodii oo dhulka Soomaalida meel kamid ah oo miyi ah degan. Idaacaddii markii uu la yimid, maalintii u horreysay ee uu yimid ayuu dee waktiyadii uu la socon jiray idaacaduhu ay soo geli jireen ayuu idaacaddii furtay. Shacabkii meesha deganaa iyo dadkii oo dhan baa kusoo ururay. Waa la yaabay. Dadkii waxay aamineen inuu qiyaamihii dhow yahay, maadaama bir hadlaysa la arkay oy birtiba hadashay. Arrintaasi aad ba u yaabgelisay dadkii reer miyiga ahaa, dadkii reer guraaga ahaa. Maalin walba waa la isugu iman jiray, maalin walba la isugu iman jiray. Culummada xitaa markii dambe dadkii way ka wacyigelisay, waxay tiri: "Waxani waa wax sahlan maahee, saacatul qiyaamihii baa dhowe, war waxan yaan ha ku kadsoomina." Hawshu marka halkaa marayso muddo, ninkii markuu reerkooda dee joogay waa iska laabtay, idaacaddiina walaalkii ayuu uga tegey. Idaacaddii maadaama ay rekoorkeena idaacaddii uu yahay wax meesha ku cusub, dad badan baa waxay isku dayeen inay damaaciyaan oo ay bahalkan sidii ay ku qaadan lahaayeen ay isku dayaan. Sidaa darteed ninka wuu fikiray, afar ninoo xaafadoodiiya ayuu staff ka dhigtay, wuhi qori ila ilaaliya bahalka. Intuu afar qori u dhiibay, qoryaha xilligaa la isticmaali jirayna sidaa lai sheegay qoryaha afdiinlaha la odhan jiray markuu ka dhici jiray ayay ahaayeen. Dabadeeto afartaa nin iyo ninka leh idaacadda leh, shantaa nin ayaa hub oo hubaysan ayaa wada ilaalin jiray bahasha. Laakiin xilliyada salaadaha la tukanayo, qoryaha inta iska dhigaan bay salaadda isku xidhan jireen, idaacadda yarna is ag dhigi jireen. Bahashii idaacaddii raadiyoga yaraa idaacadda ahaayoo dee warkiisa aad u faafay oo bulshadii oo dhan uu aad u gaadhay ayaa wuxuu saameyn ku yeeshay dhallinyaradii jacaylku dhex mari jiray. Wiil iyo gabadh jacayl ka dhexeeyey oo wada haasaaweeyey oo meel wanaagsan ay wax u marayeen ayaa inantiibaa wiilkii waxay ku xujaysay: "Inaad birta hadashay Cabdulaahi Guura keento mooye kuma yeelayo." Xujaduna sideedaba xilligii hore ilaa ninku xujadaa furo hablaha si fudud laguma heli jirin. Arrintii ninki way ku adkaatay. Inantaasi haddii geel badan ama fardo badan ama waxaa dee ay ku xujayso, ninku wuxuunbuu yeeli lahayo, xitaa haddii xoolihiis ku yaraadaan dee geel iyo fardaba dhulka way joogna wuu soo dhici karayay. Laakiin birtaa Cabdilaahi Guuro kale in ninkaa uu ka qaado mooye dee waddanka kama helaynin, oo xilligaa xaaladda way adkay. Waxaa dhacday markaa ninka uu fakeray, wuxuu isku dayey sidii uu bahashaas gacanta ugu dhigi lahaa. Idaacaddaa yaree nimankaas haystaan, birtaa hadlaysa ee dadka ka yaabisay ee hablihii xujada ka dhigeen, sida uu u heli lahaa xujadaana u furi lahaa, dabeetana gabadha u hantii lahaa ayuu falowgeed galay ninkaas. Isla shawr badan iyo fikir badan kadib wuxuu isku dayey inuu marka hore dhabagal badan ama nidaam sirdoon ahaan oo kale inuu sameeyo. 3 bilood baa waxaa la yidhi ninkaasi wuxuu daba socday bal qaabkii uu ku heli lahaa bahashaas, isaga oo weliba markaa aan rabin dee laba un bay horta u noqonaysaa: inuu bahashii xado oo dadka hurdo u xado, iyo inuu nimankan laayo shanta ah, intuu gaado uu laayo oo dabeetana uu saa ku qaato. Marka wuxuu kala door biday labadii arrimood. Wuxuu doortay inuuna nimankan laynin, xilliga la seexdo inuu ka kor qaato. Show nimankani habeenkii bay isqaybiyaanoo labana way seexataa, labana way ilaalisaayo, saacadihii bay qaybsadeen habeenkii, oo waxaaba la iska bedelaa waardiyaha, ila waa rikoorkii waardiga lahaaye.
Aad iyo aad.
Ninkii wuxuu ogaaday inaanu si fudud ku qaadan karin. Muddo badan markii uu daba socday ayaa maalin maalmaha kamid ah xilli makhriba ayay salaaddii makhrib isku xidheen.
Dadku iska bini aadamo, ilowshuhu waa iska badan yahay. Idaacaddii yaraad halkii ay taallay kamabay qaadina, salaaddii la isku xidheen. Ninkii aayar buu soo gurguurtay, idaacaddii buu qaatay. Nimankii markay salaaddii ka baxeen, assalaamu calaykum waraxmatullahi, waxa ku soo dhacday bahashiyo hal mar bay soo, war bahashi ma la qaat, assalaamu calaykum, war bahashi ma la qaat, rikoorkii ma la qaatay. Markaasay kuwii kale yidhahdeen, war salaadda ha ka bixi. Marsuu mid yidhi, saasayba ku jaban tahay, ma garanaysaa? Gebgabga bahashiba ma taallo, waana xilli habeena.
Waa tahay.
Nimanka habeenkaa ugamay duwanayn xera ku gal, niman xerada lagu galay kama duwanayn.
Aad iyo aad.
Aroortii bay nimankii shanta ahaayee hubaysnaa ninkii raadiyeen, raadkiisiba ku dhileen. Ninkii waa iska raad gatay, kolba meel bur cawsaha ku istaago, kol meel buura ha fuulo. Adigu wareeg dheer kadib, xilliyadii ay idaacaddu ay dhegeysan jireen loo yaqaanaane, ayaa reer yaroo meel baadiya degan agtiisay soo fadhiisteen. Halkani iyadoo hay soo hadlaysa ayay maqlaysa. Ma maqasha? Haa, waaya, maxaynu yaalla? Way tashadeen, waxay yidhahdeen, doorta bahalkaas ciyaar laynagu siin maayo, weerar inaynu qaadno mooyaane. Show bahalkana markii la keenayba ciidan baa la diyaariyey oo goobta lagu dhegaysanayo waxay og yihiin inaanay kollaba badbaadaynin.
Waa tahay.
Inaanay kollaba badbaadaynin nimankaas bahalkaas soo qaatay oo nimanka dee ay kusoo maqan yihin bay og yihiin. Ciidan baa la diyaarsaday, qoryihii kuwaas wateen oo kale kuwana haystaan.
Waa tahay.
Weerar bay kusoo qaadeen, waa la isku hurgufay. Dhinacii shantii nin haddii laba kuu roon yahay laga soo qaatay idaacadda raadiyaha, mid bay la soo dhacdo, wuu dhintay.
Waa tahay.
Waxaa la isku dilaya waa idaacadii raadiyahood, garanayso, halkeer gacanta lagu qaadan jiray dee.
Waa balaayo bir hadlaysay.
Waa bir hadlaysa dee oo xilligaa joogta.
Aad iyo aad.
Ciyaar may ahayn.
Ciyaar ma gasho war.
Mid bay la soo dhacday.
Waa tahay.
Dhinacii kalena mid bay la soo dhacday. Show nimankan bahalka soo dhacay jifadooda meesha ay bahalka ku haystaan ay la tegeen u badan. Gurmad baa afarta dhinac nimankii baa laga wareegay.
Waa tahay.
Dirqi iyo tuxun bay afartii ninkii dhintay mooye ay ku baxeen.
Baxeen.
Ha.
Waa tahay.
Waa la kala aroortii maalintii dambe markay afartii nin baxeen ay beeshoodii ku noqdeen, qoladii halkana dee garidii iyo caroogu isgaadhay hayaay oo laysu hub gurtay oo geel la qashay oo leeyahay maaragtaa dee ma birta gacanteena maanta soo gashay hadlaysa, waa gabadhaa gurwa haddii laynaga qaado, kuwa kale leeyahay haddii laynaga haysto waa gabadhaa gurwa.
Waa tahay.
Ayaa arrintii rag badan oo cuqaal ah oo ummadda Soomaaliyeed oo meelo badan kala yimid baa arrintii isku yimid. Geed baa la fadhiistay, shir weyn baa la qabtay, kharash badan oo xoolo u badan baa la diyaariyey. Labadii qolo waa la dhex galay. Labadii qolo markaa kiiskii waxaa lagu go'aamiyey, arrintii waxaa lagu go'aamiyey in qoladani ay raadiya yaraa keento, qoladanna raadiya haddii gacanta loo soo geliyey ninkii laga dilayna ka samraan, kuwaasna nin kale laga dilayna ka samraan, labadii nin la isu tuuro, raadihiina sidaa lagu soo celiyo.
lagu soo badbaadiyo. Waa tahay.
Sheekadaas waxay ahayd raadiyihii waardiga lahaa iyo qisada cajiibka ahayd ee ka dhacday dhulka Soomaalida meel ka mid ah.
Waa sheeko aad u Waa tahay. Aad iyo aad.
Marka qisadaas intaasay ku koobnayd runtii.
Raadiyo haddaa wuxuu soo maray taariikho kala duwan.
Aad iyo aad.
Maantana heerkaynu marayna bal nooga war.
Dee maanta heerkaynu marayno, horta waxyaabahaasi dee waxayba ka qayb qaateen jacaylkii qaaliga ahaa.
Waa tahay.
Oo inantaas waxay tii ilaa bahashaa keento, birtaa hadlaysa keento, kuma yeelayo.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Maantana dee video call baaba la iska mehersadaa.
Waa tahay, aad iyo aad.
Maqal iyo muuqaal ayaad ininta weligeed kala xidhiiraysa.
Aragba.
Ha, iyagoon inta la wada hadlo oo khadka laga wada xidhiidho ayaa maqal iyo muuqaal la iska mehersanayaa.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan dee intaasay isu jiraan, yani geediga dheer iyo hayaanka dheer ee xagga horumarka warbaahinta iyo baraha bulshada ee loo guuray.
Aad iyo Aad iyo aad.
Maalintaa halku taagnaa in idaacad yaroo raadiya ah boqolayaal u dhintaan, kharash u burburo, hub u burburo, laba beelood intay kala guuraan kala aloolaystaan oo colol isu bixiyaan ayay xilligaa taagnayd.
Aad iyo aad.
Waxa sababayna ay tahay nin inan jeclaayo inanta ku xujaysay inuu idaacadda yar keeno.
Waa qiso aad u la yaab badan.
Ha, maantana waa lababa halka iska ka wada xidhiidho.
Aduu dhanka social media seed isku tihi?
Anigu waa dhex taaganay 24-ka saac. Berigii hore nin dheer baan ahaa, laakiin waxaan u malaynayaa intaan meesha dhex taagnay ya.
Waa tahay.
Aad iyo aad baan u dhex taaganahay.
Baraha bulshada waad isticmaashaa?
Ha.
Nooc dooniba ha
Nooc doonaba ha ahaadee.
Waa tahay, taasi hadal ma leh.
Hadal ma leh.
Seed u aragtaa laakiin?
Horta wax badan oo wanaagana way leedahay. Waxay ku xidhan tahay uun qof iyo siduu isticmaalayo.
Waa tahay.
Wax kasta oo muxuu ahaa soo kordhaana khasaariyo faa'iidaba Wuu leeyahay, ama xumaan iyo samaanba wuu leeyahay.
Uu leeyahay. Waa tahay. Aad iyo aad.
Dadka qaar xumaan bay wax kaga doonaan social media.
Waa tahay.
Qaarra wanaag bay kaga doonaan.
Waa tahay.
Nin wacdi buu ku faafiyaa.
Nina aflagaadiya cay iyo xumaan ayuu ku faafiyaa.
Waa tahay.
Marka haddaynu dhinaca xumaanta ka eegno,
Iska dhib badan tahay.
Waa anigii beri dhawata lahaa sanadahan Farxaanow dadkii seetadii furay, safarana waxaa loo galaa ceebsiyaadsiga.
Waa tahay.
Haddii sumala loo loogi jiray xidid la sooriyeeyo, saranseertay oo gobanimadii saacuf baa dilay, sodognima saqaafta uma jiro soohdin celisaa.
Waa tahay.
Oo seedinimadii wacnayd shaarka laga saar.
Waa tahay.
Sumcaddaan ku wada faanayniyo sharaftii Soomaali saldhaa qoorta loo suday, naftuna way ka socotaaye. Sababtaana waxaa noogu wacan social media ee Soomaalida allow samata bixi seegta dhaqankii.
Waa tahay.
Markaa yacni wixii jiri jiray ee hore ee wanaag ahaa ee hadda ka hor de waxaa jiray noloshii hore ee lasoo maray, dadku hadday xidid yihiin aad bay u kala xishoon jireen.
Aad iyo aad.
Way is xurmayn jireen.
Aad iyo aad.
Way is sharfi jireen. Yacni qofka iska daa ninka adiga inanta kaa qaba, jilibka uu qofkaasi ka soo jeedo ninka inanta ka qaba iyo ninkaa inanta qaba jilibkooda ninka ka soo jeedaa, yani inantaa darteed bay isku xurmayn jireen, isku sharfi jireen.
Waa tahay.
Loon jiray ninkii reer hebele inanta naga qabay nin reerkoodiya oo socotaa baa inoo soo hoyda caawa. Marka waa in la sharfaa habeenkaa, waa in dhulka laga qaadaa, la sharfaa. Habluhu safaarad bay ahaayeen. Safaaradaha adduunka imika dowladuhu ay dowladuhu dowladda kale maaragtay xiriirka ay ugu matalaan, saas oo kale habluhu ahaan jireen.
Waa tahay.
Habluhu safaarad bay ahaan jireen.
Ilaahay baa xaal og.
Maantana dee waxaad arkaysaa nin seedigii intuu life usoo gala caayaya ama sodogii ayaan darada jirta. Yacni dhaqan xumadii baa laga dhigtay dhaqan imika.
Aad iyo aad.
Dhaqan xumadii ay dhaqan. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa dhalinyarada arrimaha noocaas oo kale ah ina ay ka waantoobaan oo wanaaggii iyo sharaftii iyo xurmadii ummadda Soomaaliyeed lahayd ay usoo noqdaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Midda kale, berigii hore dadku markuu qofku dembi sheego ama wax dembiga ku dhaco, dembigiisaas isaga iyo Ilahay ba isla ogaan jiray. Imika qofku dembiga uu maanta galo, adduunka daafihiisoo dhan baa daqiiqad gudaheed lagaga wada ogaanaya.
Waa tahay.
Waagi hore waxaa odhan jiray ceebtaa safar raacday. Yani ceebtaa safar raacday waxaa looga jeeday ninka ugu ceebta xun buu ahaa, reerka cidda ka safartay say kolba reerka usii hoydaan ugu sheegaan kii hebel baa waxaa sameeyey. Say u yidhahdaan habarrada u xunxun bay ahaan jirtay.
Aad iyo aad. Hadda
Imikana waa ceebtaa life raacday.
Waa tahay, lifekaasaaba lagu jiraayo.
Ha.
Kama qasnada.
Qof baa kelmad beena gudbinaya, beentaas waxaa rumaysanaya intaasoo milyan oo qof daqiiqada gudahood.
Waa qisooyinka ugu layaabka badan ee sanadada.
ugu laabka badan Maanta jooga.
Aad iyo aad.
Marka yacni dhibka jira waxa weeye dadku yani dad fiican bay hadda ka hor ahaayeen, laakiin maanta intoodii kasgaabka ahayd ee lagaba qarin jiray waxyaabaha xunxun iyo dhaliilaha laga ilaalin jiray iyo faafinin la odhan jiray ayaa fursad u helay nin walba inuu TV gaara oo telefoonkiisa ku xidhan inuu helo.
Aad iyo uu samaysto. Waa tahay.
Markaa kasgaabkii baa seetada furtay. Waxaad arkaysaa nin intuu waddan ka tegay waddan kala tegaya si uu ree hebel u soo caayo, halkaa life ka soo gelaya, waa safar buu gelaya, kharash buu gelaya, tigid buu goosanaya.
Wallaahi waa arna laga sheekeyn karo weeyaan.
Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan dee kuu salaamaya adiga iyo intayna daawanaysa ummadda Soomaaliyeedaba.
Annaguna aad baan kuu salaaminaa. Abwaan baa tahay kolley, ma jiraan gabayo ama maansooyin aad ka samaysay?
Ha, iminka dee tixdan aan kuu marinayay oo kale.
Kale.
Ka mid bay ahayd.
Aad iyo aad.
Oo xagga weliba social media sayladaha shisheeye iyo casrigu way nasahaydeen oo sabankan saaxada khadkiiyo sabada Facebooku sinjidhaawac iyo waa sallaan seeflabood koro iyo soona maafiya galiya khayrma sidayaal.
Waa tahay.
Saacad keliya laba aan is arag oon sad kala haysan oo saqiir cullowa haddana saaka la arkaa. Soomaaliduna samirkii horiyo saayiraad male, haddii sayn caddaadiga si fudud laaxin uga siibto, siidhi baa la daba qaadanoo way ku sacabayn. Qof weyn haddii khalad yar ka dhaco, in ma arkaysaan waa kaa sawirkiisiyo kolle sii jeeda kolle soo jeeda, in live arrin wanaagsan, bismillah, allahuma salli calaa Maxamed bay dusha kaga qorayaan. Cayna hadda way live bay soo gelayaan. Soo dhawaada walaalaya, ma garanaysaa?
Waa tahay. Marka taasi waa ka mid bay ahayd.
Ka mid bay ahayd runtii.
Haddii aan dib kuugu soo laabana adiga, kolley taariikhdaadu way badan tahay, in badanna waad ka sheekaysay. Dhaantooyinkaad qaado, mid adiga qiso gaara kuula oo ku saamaysa ma jirtaa?
Deni horta wuxuuba aniga inta badan u badan yihiin.
Mid qoloba ma Mid qoloba ma Ma odhan karo.
Ciidaasi hadda ka badan yihiin. Lama soo koobi karo.
Way tiro badan yihiin. Qofka abwaankiina waa jacayl socda. Imika markaad abwaanadii hore ee qarniyadii hore aad u fiirsato, Raagowgaasoo kale nin nolol miyi ku nool buu ahaa.
Waa tahay.
Haddana suugaantiisu inta badan jacayl bay ahayd.
Waa tahay.
Inta badan jacayl bay ahayd. Haddii abwaanadu ay samaynayaan suugaan wadani ah, wadanigaa qiso dhabahun bay ku saleeyaan oo wadani ah.
Waa tahay.
Hadday samaynayaan suugaan jacayl ah, waxaa laga yaabaa iyagoo ay dhinacyo badan saameyn shaksigaa, ma garanaysa, abwaanka markaa qoranaya ay kaga leedahay, haddana isagu inuu si dadban u dhigo oo uu ka dhigo sidii wax cid ka turjumayo oo kale.
Waa tahay.
Marka abwaanadu waa iska jacaylkii oo qofa in odhan lahaa.
Marka Way iska badan yihiin baad leedahay.
Aad iyo aad.
Kama sheekeyn karta.
Aad iyo aad.
Dhaanta waxaa jirta inta badan ay bulshadu ay jecel yihiin, dhaantadii Nogob oo kale.
Ha. Dhaantadaas horta waa jacayl wadani.
Waa tahay.
Waa jacayl wadani. Waana runtii suugaanta waxay ku fiican tahay marka la isku dhafo
Jacaylka iyo wadaninimada.
iyo Wadaniga la isku daro.
Waa tahay.
Markaas macnaheedu ee inanta lagu ammaano dhulkeennii hooyo.
Waa tahay.
Runtii dhaantadaasi dhaantooyinka saamaynta gaarkaa igu leh ayay ka mid ahayd.
Waa tahay.
Marar horena inagoon miidiyaha fadhiyin dee waabana isu sheegnay baanu malaynaya.
Waynu isu sheegnay, laakiin dadkuna aad bay u jecel yihiin.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qisadeeda haddii aad in yar aad nooga sheekaysa, marka jacaylka iyo wadaniyadda laga yimaado.
Ha, dhaantadaas niyo waxaanu joognay halkan aanu ka baxnay magaalada Jigjiga.
Waa tahay.
Waxaanu tagnay magaalada Fiiq ee xarunta gobolkaas Erer.
Waa tahay.
Ayaanu tagnay. Xilligaas waxaanu ku guda jiray tartankii hiddaha iyo dhaqanka ee barnaamijkii la odhan jiray Qaryaandhoodaan.
Waa tahay.
Ayaanu ku guda jiray. Dabadeeto markaanu hal habeen joognay ayaa caawo kale markaanu xalay kale markaanu kusoo hoyanay ayaan subaxnimadii nabad waagi noogu beriyey, caano badan iyo malab badan baa naloo keenay.
Waa tahay.
Kooxdii hiddaha iyo dhaqanka ee meeshaan ku maraynay, anigii guddidii iyo abwaanadaha kale ila socday wixii oo dhan, si qurux badan baa naloo qaabilay.
Waa tahay. Waa hagaag.
Marka dhalinyaradii halkaa nagu soo booqatay ayaa waxaa la socotay inan aanan intaan ifka ku noolaa inan la quruxa oo la mida aanan weligay arag.
Waa tahay.
Waxaabad ka garanaysaa dee dhaantadii Nogob erey ku jirayoo dhal nogbeelay adduunka oo dhan baad nuurisaa. Aniga markii aragtidayda waxaan u qaatay uun haddii ay ashyaada cirka ku yaalla mid kamida noqon lahayd, cadceed bay noqon lahayd adduunka o dhan ifisa.
Waa tahay.
Quruxdeedu aad iyo aad bay ii yaabgelisay. Inanta markii markaa dhulkuna markaa roob yaroo aan badnayn ayaa markaa yar da'ayey.
Waa tahay.
Oo xilli iska yar naq horaada bay ahayd. Aan roob weyn oo miisaan lihina di'in.
Waa tahay.
Waxaa dhacday markaa markay hablihii naga tegeen kadib ayaan qalinkii buugga isa saaray.
Waa tahay.
Nogob weyn oo naqhelayaa ku noolaadoo geela naaxnaaxayaa ku duduwan rigaha.
Aad iyo aad.
Marka dadku waxay u qaataan ama qaarkoodba ay ka dhigeen si kale, geela naxnaaxayaa ku duduwan rigaha, lakin anu dhaqankeennii un baan sheegay.
Waa tahay.
Geeluna waa boqorka xoolaha. Dhul xoola dhaqashada ku wanaagsan iyo xagga macdantana dhulkaasi wuu yahay runtii.
Waa tahay.
Marka Ayaa isgalay dabcan.
Waxyaaba badan baa isgalay.
Marka dhaantada curinteedaba halka ay ka bilaabantay halkaasay ahayd.
Halkaasay Halkay ku dhamaatay?
Nasab quruxu dhalato nadiifahe ku niyeyste ah ku niyeyste ma noqona nafiyo nafteed bartaa Ayaa ku dhamaatay.
Bay ku dhamaatay.
Adiguna markhaati baad ka ahay.
Markhaati baan ka ahaa. Adiga gabdhahana aad baa laysoo kin, xataa gabadhii dib ma u aragtay?
Niyo gabadhii khayr Allaha siiyo.
Inkastoo islaamahaagu iga raalli ahaanayaan, kolley barnaamijna waynu ku jirnaa.
Horta nin durbaan qaatay laaq dalbey baa la yidhahda, iyagu iskala haysta kol haddaan bartanka u fadhiyo, ma garanaysaa?
Waa tahay, yaana bad isku gelin.
Maya, mushkilad ma laha oo taa heshiis baanu ku nahay, waxba kaaga iman maayaan. Inantii reer bay yeelatay. Maalintaa ay waktigaa ay noo timid ee dhaantada curiyey kadibna laba saddex jeer oo intii aanu meesha joognaya ee hawl socotay ayaa araggeediiba igu dambeysay, lakin waxaa la ii sheegay inay reer yeelatay, maasha Allah, degan tahay, reer dhismay oo dhaqmay ay noqotay. Waana ku faraxsanay runtii.
Aad baan kuu salaamanaa, Nimco Nuure.
Aad iyo aad, Allah yasalama Nimco Nuur.
Haddii intaasi aan kaaga soo laabano qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkaan maraynaa maanta, ma dhaanteynane. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa in yaroo iska horo dhacaho, barnaamijyo kaloo kuwan ka qurux badan waxaan rajeynayaa inaynu bulshada u wada daadihin doono.
Insha Allah.
Maxaad inoogu soo gabagabeynaysaa barnaamijka?
Nin waxaan kusoo gabagabayn lahaa runtii Adiga, aniga iyo kamaramaanada iyo farsamo yaqaanada iyo bahda SRTV iyo inta ina daawanaysaba, dadka haddaan damiir fiican iyo diini celinaynin, dugaagaan xishoonaynin iyo diiratay noqone, inta laysdugsado oon qalbiga khayr ka wada doonno, dad yahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo.
Hayna wada deeqo.
Kelmadaasaan kusoo gabagabayn lahaa runtii.
Aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan, Ifraaxi.
Waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan wada daadihino. Waxaan rajeynayaa barnaamijyadan iyo kuwo kale oo kuwan ka qurux badan inaan idiin soo dayn doono.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah.
Nabadgelyo.
Nabaadiino.